Qofna.
Arrintiisa aniguba in la magacaabo runtii ma jecli.
Maya, cid magacaabi mayna dee, waa public meesha.
Waar Habar Jecloo dhan baa joogtay, nin ha u soola bixin, Habar Jeclaba way joogtay shirka. Ciidana uma maqleen, ceelna uma maqleen, shirka waa u dhammayd Habar Jeclo. Siyaasi, suldaan ilaa suldaanka guud way joogeen. Marka
Weliba suldaanka guud afduuba la siiyey.
Ay waynu ognahay, laakiin Habar Jeclo way ku dhammayd. Sidaa kaga baxa dusha waxa weeye
Anigu waxaan ka wadaa guddoomiyihii baarlamanka ee xusbiga Wadani in Khaliif lacagtuu isku sharaxay ee madaxweynenimada iskugu sharaxay xukuumaddan baa bixisay. Taa idinku war meel haysaa nimankan anaga
Arrintaas waa ninkaas way wada xidhiidhan, taa waynu ognahay, ninkaa dee way wada xidhiidhan.
Arrimaha maxaabiista iyo nabadan meesha xukuumaddan mar walba ku dhawaaqaysana.
Laakiin ma laga yaabaa Xasanow inay ninkaas macaamil inay lahaayeen, ninkaasina dee uu isaga doorashadii uu waayey, marka dee iyaga laftigoodu rajadii ay qabeen inay ninkaa ahayd, ninkaana waayeen, ma dhici karta taas?
Dee hadduu waayey ina Khaliif waa odayga saddexaad ee Laascaanood dee, yani waa nin awood leh.
Ina Qalinbalaa berigii dhawaad wuu ka cadhoodo waxaa.
Maasha Allah, ee turubkoodu muu saarneen Cabdi Khaliif oo keliya, turubka may saarin, hal turub bay waxoodoo dhan saareen. Ninkan laakiin dee iyagu ka mid ahaa kani, laakiin turubka nimankoo dhan lagu saarnaa, turubko waa heshiis baa lagu ahaa. Marka ha ka dhigan wax keligii Cabdi Khaliif ay turubka saareen. Xusbigan iyo dowladdani markay mucaaradka ahaayeen iyo markay qabsadeenba turubku wuu u saarnaa giddigood.
Maasha Allah, maxaabiista ciidanka Somaliland laga haysto ma maxaabiis Habar Jeclaaba mise waa maxaabiis qaranka Somaliland laga haysto? Bal ka jawaaba raggan Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Horta waa maxaabiis laynaga wada haysto.
Ya.
Eeg, waa maxaabiis laynaga wada haysto.
Qaranka Somaliland baa laga haystaa.
Markaa si kuugu dhigana waa maxaabiistii Taarka aad ka baktiisay.
Soomaa walba. Ya.
Dadku maxay ku wada hadlaan? Sow fooniyo kuma wada hadlaan?
Ha.
Raggan maxaa jebiyey taarka? Sow ninkii baktiyey la garan maayo, waddanka ma joogo. Taarkii ciidamada ku xidhiidhiyeen isu soo gurman lahaa.
Hadda haddaynu arrintaa dib ugu
Maya, de maya, ha odhanaya Habar Jeclo maaha.
Inaadeer inaadeer waxaan kuu sheegayaa, nin yar baa tahaye, waxba kama ogid ciidankee.
Yani majority baan ka wadnaa.
Ciidan meel degan oo qof basaasi jabiyaa horta run ahaantii ma jirtoba gebigeedaba. Ciidan meel degan oo halkaa degan oo la yidhi hebel baa jabiyey ma jirto. Ciidankan Somaliland ee halka lagu haysto waa ciidan reer walba, maaha ciidan qabiil keliya ah. Ciidankan waa in loogu doodaa aan loogu doodayn.
Warheere, Bankan tumanaye nin halkan ka yidhi, nin quro oo yidhi ciidankan waa Habar Jeclo ma jiro. Durbaankan adaa tumanaya.
Waa ninkana xaguu inoola kacay analaas baanu wadnay.
Aniga hay tumin durbaan aad adigu keligaa tumanayso.
Idinkumay odhan Habar Jeclo, dooduna Habar Jeclo ma ahayn.
Ayuu wadin.
Waxa weeyaan marba dhinac bay gelaysay. Marka adigu halkan aad wax ka baarbaarayso doodda haddaad la socotay, waa haddii laga maarsamo bay ahayd oo dee ay arrinku kasii fool xumaado, nin walba inuu ninkiisii doonto siduu sabab ku doolan lahaaba, saasay doodu tahay. Ma aha
Maya,
Habar Jeclo ahaan xaggan aanu uga doodayno ya.
Innagaaba canaananaynay madax dhaqameedkeennii. Waxaan nidhi Habar Jeclay ka xidhan yihiin, waxaan nidhi Habar Jeclaa sida Habar Jeclaa madax dhaqameedkeenni lahayn, kuwa kalaaban sahayn ka warwareega.
Habar Jeclana waxay mar walba ishiiga u soo gelaysaa, dee kaawigii baad u saaran tahay, meesha wax ka dhacayaan baa tahay, meesha wax ka kala go'ayaan baa tahay.
Oo kuwa
War heer inaad idinka laftigiinu dee arrinkaa inaga qalleen xumaynine, inankana labadiinuba hadalka waa ku kululaysan mar hore. Anigu waan ka yar dheeraa, labadiinuba hadalka waa ku kululaysan. Horta dadka dee ninka inaga hadduu xitaa inaga fikra duwan yahay, inanka hadalka haku kululaynina. Isaga laftigiisu dee si odaytinimo leba u hadlaya. Marka maxaabiistuna waa runoo cid tiri Habar Jeclay u xidhan yihiin totally ma jirto.
Maxaabiistu Somaliland bay ka xidhan yihiin, waana saraakiisheenii. Haddaynu qaab ugu doodaynana, aase Somaliland ahaan baynu ugu doodaynaa. Reer kalena dee madaxdooda ay canaananayeen iyo shirkii Burco wixii ka dhacay. Eega halka magaca Habar Jeclo meesha ku soo galay waa shirkii Burco wixii ka dhacay Ceerigaabo. Adiga laftaa meel qarmuun ha ka ursaneen. Shirkii Burco wixii ka dhacay iyo reer madax dhaqameedkiisii canaananaya unbay ahaayeen. Meesha inta ku jirtaa waa intaa. Marka maxaabiistu waa Somalilander. Adiguna dhinac baad ka taagan tahay, dadka qaarna dhinac bay ka taagan yihiin. Marka waxaan umaleeyaa iskuma diidanin maxaabiisteenaas inay yacni sidaynu maxaa xal ah. Marka inanka hadalka u yara daaya, dabeedna inantaa S oo ay ugu qoran tahay SBS baynu siinaynaa iyo Aadan. Bal ku soco markaa, reer kale magaciisa u daaya.
Runtii thank you, maasha Allah. Runtii anigu waa sheegay dhowr jeer ah, meelo badanna waa ka sheegay. Reerkan Dhulbahante ee maxaabiista naga haysta, wax allaaliya waxay ku soo deynayaan reerka ragga ay naga haystaan ma jirto. Walle nin walba isu sheeg ama been ama ha yimaadaan madax dhaqameedkeenu ama siyaasad ha lagu sheego, ma soo deynayaan. Iyaga isku ilaalinaya securitygooda weeye. Hay, raggaasee securitygooda loo jebin karaa? Waxaa loo jebin karaa oo keliya oon anigu aaminsanahay waa in dhulkooda la qabsado. Hay, horena waanu sheegay. Hay, maasha Allahna waa ogey. Hay, wax kale maaha. Nimankani kuma soo deynayaan xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye, xisbiga kaa dowladda Somaliland oo la gashaa wada hadal kuma soo deynayaan. Security ahaanba u haystaan raggan. Hay, securitygaasee lagu soo jebin karaa waa in nimankan dhulkooda loogu tago. Hay, anigu taasaan aaminsana, waana idinka baxay. Soona qabsada dee.
Maxaa tiri? Maxaan aaminsanahay? Intaasay dhaaftay inaad eray igu soo celi bal, raalliga noqo.
Anigu waxaan aaminsanahay nimankan inay isku ilaalinayaan maxaabiistan. Maxaabiistanna in xisbi allaaliyo xisbi ka haystaa ma jirto. Kulmiya kama haysto, Wadani kama haysto, Kaa kama haysto, cid ka haystaa ma jirto. Waxay isku ilaalinayaan securitygooda iyo dhulkooda. Nimankan waa in dhulkooda loogu tagaa. Waana halkii horaan joogay anigu fikirkayga ahaa in dhulka laga qabsado nimankan si cadaadis loo saaro, si ay gorgortan u galaan inay ragga soo daayaan. Okay.
Halkaa markaan wax kaa weydiiya aad leedahay waa isku ilaalinayna maanta. Runta xaqiiqada markan cid u socota iyo cid la dagaalamaysa iyo cid hadadaysa iyo iyagiibaaba ku dhex marayo, ammaan kugu dhex maraya. Marka isku ilaalinta maanta ma is odhanaysaa arrinkaas isku ilaalin way dhaafanoo maanta waxa weeyaan si kale isku dhigeen, waayo iskuma ilaalin karaanoo dee dagaal cid ku qaadaysa innagaaba og cid u socon inaan ciduba u socon. Reerka ugu dhow ee u xigaan u socon xitaa. Marka isku ilaalintan in lay dhaafeen miyaanay ahayn aad ka hadlaysa adigu?
Kumaan fahminaya hata halkaa yara jalci.
Waxaad tidhi way isku ilaalinayaan baad tidhi nimankani maxaabiista.
Haa.
Oo yaa iska ilaalinaya weeraraya? Cidibo uma socotee.
Nimankana waxaa iskaga ilaalinaya ciidan.
Cid u socotaad og tahay oo maanta hanjabto oo hadduu Ilaahay badankeed leeyahay ama is aruursanaysa miyaad aragta adigu? Anigu mama arka dee, mana muuqato.
Oniyo raggu hanjabaad maaha, raggu waa qorshe iyo weerar. Hay, nimankani waxay ka baqayaan weerar inaan maanta istaagoon hanjabo.
Nimankan Markaad weerarka la qaaday, ifahan, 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 marka weerarka su-aasheeda fahan. Marka weerarka la qaadayo markii hore kale waynu odhan karnaa ciidamadii SSB iyo G36 iyo xamaasadii meesha ka socotay waxaaba waa tii la laalaabay. Iska dhaafo geeleenna xataa hadduu tagaa inaan ka daba tegin.
Marka nima maxay ka baqayaan baad is leedahay? Dowladda soo socotana ma jirte.
Sooma joogaan.
Inaa dadka kale aynu siinayna hadalka, please. Eeg, laba kelmadoodba waa la iibiyaa. Anigu labadaa kelmadood ee la iibiyo waa nonsense. Waxa la iibiyaa way isku ilaaliyaan. Waxa la iibiyaa haddaynu far dhaqaajino way laynayaan. Labadaa kelmadoodba waa been. Laakiin maxay u haystaan? Inay xiniyaan inagu qabtaan bay u haystaan, inay halkan marba inagu caayaan oo yidhahdaan maxaabiistiini baan haysanaa, ila waxaan weligood cid qabsanin, oo karbaash inooga dhigaan, inay markii ugu liitaan masiir dal ku helaan oo ay dal inaga waxyaabo gaa eeg. Laakiin way isku ilaaliyaan iyo maaha dee inamadu
Maxaa kalifay, maasha Allah, inay sidaa inoo xaniya qabtaan oo sidaa inoo bahdilaan oo sidaa ina yidhaahdaan? Soo innaga maaha.
Inaadeer, eeg, eeg, wuxuu way dhacday. Anigu inaga waa inaga ma garan karo inaan idhahdo waa inaga, laakiin anyway waa inaynu, anigu waxaan necebahay inaynu maantaba eedo ka sheekayno. Haddaynu is eedayno oo reero isu eedayno, waa halka cadowgeenu doonayo. Eeg hadda imika kaa Wadani soo qoraya waa Dhulbahanti. Wuxuu doonayaa isagu inaynu kala yacni ninaahno reer hebel baa Wadani baa sababta leh, reer hebel kalaa leh. Inagu inaynu qaybsano bay doonayaan, inaynu qayb
Inta waxaynoo dhan baa khalad kale. Shacab, odayaal, salaadiin, dowlad, waynu ku fashilannay.
Okay, iminka anigu waxaan jecelahay maxaa xal ah? Bal inantaas SBS baan leeyahay, laakiin kelmadda ah way isku ilaaliyaan, xabad haddii la rido way laynayaan, anigu ma soo dhowo arrimahaas. Waa arrimo qalada, waa narrative la iibinayo, waana narrative qalada. Iskuma maaha nimanku dee koodhka xabadda laysaga dhigo. Bahashii way ku xidhan yihiin.
Arrinkaas waan nacabahay aniguba, waa bias, waa baseless wey. Arrinkaas ma iibsan karo.
Ceergaabow ha soo noqonin, Ceergaabow ha soo noqon. Dee dadkan hadalka siinaya, please inaad. Okay, waaye S SBS ay soo baxa, ma nin baa mise waa naag? Okay, waaye qofkaas wuu soo bixi waaye. Isku filanay, soo dhowo.
Waan dhaway, waan salaamay, maasha Allah.
Waan kaa qaaday inaad ila soo dhowo.
Wallaahi waan dhowahaye. Maanta ma maxaabiistii naga maqlayd baa laga hadlayaa?
Haa, iyaga unbaan caawa ka hadlaya.
Ha, okay. Dee in adeer horta mid ogaada, maxaabiista dee wada hadal kolley inaan loo yaraysan baan u malaynayaa, sidaynu dee xog u wada hayno dadkeenani aynu ognahay wada hadal in dhinac walba lagaga yimiday, oo dee kolley wada hadalka shuruudaha ay ku xidheen laynooma sheegin, oo waxa ay damacsan yihiin iyo danta ay leeyihiin lama sheegin, oo dee shuruudo waxa dee yacni.
Inaadeeran, yaa wada hadlay? Adoo raaliya, yaa wada hadlay?
Wada hadalku walaalo kii intuu ka madaxtooyadeena tegay ee Laascaanoo tegayey, sow muu ahayn kii lalahaa Garaad Kulmiye miyuu ahaa waxaas magacaas?
Marka waa aya ninkaasi?
Yuu hayaa dee nin Daarood u ahaa, nin Daarood u ahaa dee waa kii Cabdiraxmaan Ciro.
Oo
Waa ninkii dee markii horeba Jigjiga kugu shiraya wey, waa kii Jigjiga kugu shirayey.
Maxaad ku qoslaysaa in adeer? Madaxweynahaagaa watee, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhaweeyey oo dirsaday oo yidhi in annagana naga qaad afkaarta, kuwa Dhulbahantee Daaroodka isku tiinad ilma adeerka tiina afkaarta naga gee. Maxaa uu socday Garaad Kulmiye haddaa? Muxuu u socday? U socsocday?
May, waad
Sheekadaasi ma bex.
Intaasumaan ku weydiinin walaale, ku soco adoo raaliya, raalli noqo.
Haa, markaa sheekadaasi annagu dee siday nagu soo gaadhay weeye. Annagu sidaan u arkaynay odaygaa marna xaggaa u socday, marna xaggaa u socday, arrinku siduu nagu soo gaadhay maqaalo ahayd ayaa sidaas ahayd, inana la yidhi wada hadal ayo halkaas maxay ahayd ay doonayaan in labada dhinac kuwaasaana diiday. Waa sidaa anagu aan dee warka aan ku maqlay anigu, may fahanteen? Laakiinse innaga cidi naga socota dee maan arkaynin, laakiin madaxtooyada in loogu yeedho Cabdiraxmaan Ciro soo dhaweeyey oo arrinkaa lagala hadlay, waa sidaan maqaale igu soo gaadhay. Markaa wada hadal oo ready dee waxaan u malaynayaa shuruudo adag, I don't know, in la wada hadlo oo la wada hadlo dee ma ogi taas shuruudaha weyne lagu xidhi doono. Dagaalna Cabdiraxmaan Ciro dad hortii buu idiin sheegay, asagoo mincaaradaba idiin sheegay anigu dagaal ma gelayo, asagoo maxaafada kursiga ku fadhiyana wuu idiin sheegay anigu dagaal ma gelayo buu yiri. Wada hadalkiina dee ma ogi waxa loo laalay oo dee maxay ahayde ma meel laga gala kale la waayey ma ogi. Marka ilma adeerayaal, anigu wax xala dee ma garanayo, laakiinse xukuumadda maanta meesha fadhida ayadaa laga rabaa xalka, dee ayadaa laga rabaa, because shalay ayadaa ku ololeysay, ayadaa in shacabka reer Somaliland uga dhigtay wax walba inay mudhuq ka dhigayso, inay maxaabiistaas soo daynayso, in maxaabiistaas la hagraday, in la dayacay, in maaragtay in aan waqti iyo la gelinin toona hadal toona, in la gabay. Iyadaa dadkii hore ku dhaliilaysay ka horreeyey. Marka maadaama kuwii hore ay ku dhaliilaysay, maanta maxay la aamustay? Ayadaanu ka rabnaa, xukuumadda maanta fadhida ayaanu ka rabnaa sababta ay la aamustay waa maxay. Anigu markaa aamusnaantaas laga aamusanyey ee xukunka Cabdiraxmaan Ciro uu ku fadhiyaa maxaabiistaa ka gaabsaday ee muddo 2 sanana imika malaha sanad iyo bar Cabdiraxmaan Ciro waa fadhiyaa. Waxaan u arkaynaa inuu Cabdiraxmaan Ciro asaga laftarkiisu inuu maxaabiista halkaas kaga sii jirta raalli ka yahay. Ha madaxweynaha dalka asagaa loo doortay. Cabdiraxmaan Ciro inay maxaabiistaasi 5ta sano kursigaa ku fadhiyo, inay maxaabiistaasi halkaa ku jirto, Ciro go-aankaasuu qaataan u malaynayaa. Sidaas ayuu go-aankeeda qaatay. Waayo haddaanu qaadanin dee dhaqdhaqaaq bay ficil baynu arki lahayn, dhaqdhaqaaq baynu arki lahayn, iyadoo wax la iska weydiinayaynu arki lahayn, ayadoo arrinkaas yacni ayaynu arki lahayn. Laakiin shib shib maxaabi ciidamada madaniga ah waad arkayseen, ciidamada madaniga ah Cabdiraxmaan Ciro futada dhulka muu dhigin. Ilaa baan ku dhaartay inaanu nasanin, inaanu naqasku ka soo bixin ilaa iyo ciidankii madaniga ahaa uu hubka ka dhigay oo xaggan iyo xaggan iyo xagganba uu gacanta ku dhigay. Muu nasan, naqas kama soo bixin. Kuwaa juhdigu gelinayay, wakhtiguu gelinayay, dhaqaaluhu gelinayay, taymkuu gelinayay, miyuu u waayey kuwan? Uma waayin. Laakiin waxaan dareemaynaa inay wax jiraan oo uu wax jiraan.
Shuruudihii bay isku filanay ku jireen garaad kulmiyey siday shuruudihii bay ku jireen.
Ha, marka anigu waxaan u arkaa in adeer Cabdiraxmaan Ciroy
Marka miyaa layna khiyaameeyey? Alikaadi, miyaa layna khiyaameeyey innaga? Shuruudaha kala aad kulmiya hadduu ahaa ila waynu maqalay innaguba Dhulbahantaa yidhi ciidanka madaniga qarameeye. Ciidankii madaniga Cabdiraxmaan markuu qarameeyey isagu shuruudiisii mee Cabdiraxmaan?
Maya, naga eeg, naga dulqaad bay ahayd, iyagu naga dulqaad bay ahayd, isaguna farsamada qaramaynta ayuu ku daray.
Maasha Allah, markaan yeela hadloo iidaa.
Inanta hadalkaa loo daayay inan baa hadalka wadata, inan baa hadalka wadata.
Ha, marka in adeer anigu waan soo dhigayaaye maanta waxa mar dhaweydaan Facebook ka soo daawaday kii yaraa xildhibaanka ahaa ee qaylada badnaa isoo xasuusee Laascaanoodna odhan jiray waa layga soo doortay.
Waa kii Khaliif.
Khaliifkii baan arkayay oo su-aal baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, niyahow, markii xukuumaddii hore joogtay aad baad u qaylin jirtayoo wax walba dhaliil baad ka dhigi jirtayoo waad hadli jirtay, laakiin maanta ayadoo wax badani jiraanoo sixir barar dhacay oo doolarka cirkaa marayoo xaaladihii shacabku ay ku adag yihiin, wax hadala lagaama haya, maxaa ku aamusiyey? Wuxuu yidhi, warniyow, shalay xisbi mucaarada baan xildhibaankiisii ahaa, maantana xisbi maxaafadaan xildhibaankiisa ahaa. Su-aal baan isweydiiyey, anaa su-aal isweydiiyey. Markaa asagu maadaama shalayna muncaarad isku arkaya xildhibaan, todayna uu isku arkaya xildhibaan maxaafada, aaway kuwii mucaaradka ah, xildhibaanadii mucaaradka aaway? Kani maadaama uu yiri anuu shalayna mucaarad baan ahaa oo xisbi
Maba jiraan. Malaa maba jiraan.
Yaa.
Maba jiraan.
Maba jiraanba. War xildhibaanada waxaa leeyahay, shalay markaad maxaafadka ahaydeenna xildhibaanadii shalay toole xisbiga Kulmiyow, shalay xildhibaanadii ka soo baxayow.
Annaga
Shalay markaad maxaafadka
kuwayagii heesba u baxaysa.
Sug sug in adeer, waxaan leeyahay war shalay xildhibaanadii Kulmiyow ka soo baxayow, warkaad maxaafadka ahaydeenna waad aamusnaydeen, maanta marka mucaarad noqoteenna waad aamusantiina.
Hees bay dhegeystaan.
Idinka maxaa idi aamusiiyey? Maxaa idi aamusiiyey?
Odaygan Cilmiga inoo soo galay waa oday Dhulbaanta. Cilmiga waan ku siin doonaa, muudka gal haddaad rabto microphone.
Warka Warka in adeer, ku socda, ku socda, waan idinka baxay.
Waay, baliikaadi.
Maasha Allah, in yar baan boobayaa ee raalliga ahow.
Inaad dee hay Ceergaabo waad soo noqnoqotay inaad eeg waynu hadalnay.
Okay, waa sii baxaya. Okay, thank you very much.
Waay, bal Cilmi baan siinaya. Cilmiyow, soo dhawow, maxaa ku soo hanqaaray? Dee streamana waa toban ku aqaanaa.
Ma extremist maye, horta waa waxaan
Weliba weliba
Daanaaba ka soo horreeyey hadda maasha Allah.
Hay, waan ku siinayaa, suga horta. Maxaa la yaacdaan dee? Inankaasu waa inan qariiba inagu ahay, bal suga dee.
Oo maxaan u yaacayna anagu? Maxaan kugu yaacnay anagu? Aan ka soo horreeyaan ku yidhi.
Bal inantaas ha qaatay, Cilmiyow, isug.
May, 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 maya, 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 ma qaadanaya, ha socdo hadduu wax kuu sheegayo.
Waaya, Si mushkilad male anaa
Hadduu wax kuu sheegay odayga 24-ka saacadood halkan kaa caaya baad leedahay, waa qariib. Muxuu qariib ku yahay?
Maya, hadduu i caayo dasa maanta anigaa eeg inaba haddaa maadaa nafu hayaad bas caayaya.
Wallaahi wuxuu ku hadda haddaad ogtahay heedhe inaad soo xariisateen.
Eeg eeg In eeg maqal, iminka personal attack ninkan ha ku samayna. Hadal haddaad wax ka hadlayso, ka bax ninka, kore uga baxo. Ku soco, ku soco dee fahimaa yaa Ilaahay yaqaana. Waayo cilmi dee maanta hadashad inaad fihimaay. Waayahay, soo baxa Cilmiyow inaadeer.
Aan horta waa idin salaamay. Gabadhana anigu garan maayo, wuxuu doono ku hadlaa. Anigu nin weynna waan ahayo, waxaan doono kuma hadlay, wixii macquula baan ku hadlaa. Haddeerna inaan uun wax idinku darsado oo baan rabay, laakiin waxaad moodaa sensitive inaaba ka tihiin inaan wax idinku darsado.
Maya, sensitive noqon mayno. Anigu in la wada hadlo waan jecelahay. Ama waxa laysku diido ama waxa laysku yeero, laakiin dee meel kastaba qof sensitive wuu joogaa. Laga yaabee dee dad sensitive inay jiraan. Xaggiinana way joogaan, xagga yargana way joogaan. Marka adigana wixii caadifada sensitive keenaya inaga ilaali. Markaas ku soco.
Maya, caadifad ma wadee, maxaabiistii baad ka hadlayseen. Maxaabiistu Dhulbahante ama Waqooyi Bari uma xidhnaa, Somaliland bay u xidhan tahay iminka. Waa inta anigu aan ka Somaliland bay u xidhan tahay, dowladda Somaliland bay u xidhan tahay, inta aan ka warhayo wey.
Siday ugu xidhan tahay? Waan gartay, qaabkay ugu xidhan tahay bal noo sheeg.
Dowladdan rabin in la soo daayo.
Dowladdii tii ka horreysayba Saudi kii diiday inaad soo daysaan. Mar hadday haddaad tan leedahay tanaan rabin.
Markaa carcartii iyo dagaalada cusbaa ee ogaada taasi wuxuu markay
Marka dowladdu sidaynan u rabin, bal noo sheeg qaabkaynan u rabin in la soo daayo.
Waxaan qabaa in ay ka baqayso haddii ciidanku uu meesha ku xidhan waa ciidan fara badan weeye.
Kow.
Marka badhna waxaaba loo tirinayaa xilligii dagaalada in ay ka dambeeyeen. Dee run iyo been wax anugu garan maayo.
Annagu waa hadalladaanu annagu isku dhahay, jafalkii baa tuuraysa. Allah reerka alla wallaahi bilaahi balaayo badnidina. Waa gar.
May may May.
Maya, maasha Allah, ayay su'aal weydii, waxaad weydiisaa in adeer haddii arrinkaa laydinkala hadli lahaa, idinku miyaad wax aad shuruudo ah miyaad ku xidhi lahaydeen, mise haddii arrinkaas la soo bandhigo waa hore ka sii dayn lahaydeen maxaabiistaas?
Maya, maanta wax shuruud oo aanu ku xidhaynaa ma jirto. Wixii muddaa ka soo wareegtay, dadkii kala bogso, dagaallo ma jiraan qabaa'il iyo wax la mida. Dadku mar buu isdilaa, waana la kala hagaagaayo, waana la kala
War hadhe keebay dejiniyo.
Caabe waa gacdaan u malaynaya in adeer.
Waana la kala Waana la kala sad qaaday marka, laakiin dowladday u xidhan yihiin maxaabiistu.
Waayay, Cilmiyow, annagu ma qabno inay dowladda u xidhan yihiin. Dowladdana annagu dee waanu ka warhaynaa. Inaa adigu aad idinku aad shuruuda ku xidheen baynu ognahay. Eegada waxaa jirta guddi loo saaray wadahadallada maxaabiisaha ayaa jirta oo aan dee xukuumaddaba ka madax bannaan, oo annaga waxaa hogaaminaya Cabdi, maxaa leedahay, ina Jirdi, Cabdilqaadir Jirdi. Idinkana dhankiina ninkii garaadkii baa kulley idinka wakiil ahaa.
Ninkaas wuxuu
Ina Cabdimadoobe nin la yidhaahdaa wakiilka ah Waqooyi Bari.
Idinka ma Cabdimadooba wakiil ka ah?
Ah, Maxamed Cabdimadoobe nin la yidhaahdo.
Cabdimadoobe sow maaha ninkan Caligaride?
Maya, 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 nin Maxamed Cabdimadoobe la yidhaahdo ayaa wakiil ka ah.
Yacni guddidiina?
Haa.
Waxa la sheegay inaad gorgortan aa ku doonaysaan oo aad tirahdeen Somaliland hana aqoonsato. Maxaabiista maxaa ku jaban haddaa without shuruud sii daysaan? Wixii kale ee ay iyadu lakala dee ama dhul ha ahaato ama wax kale ha ahaato, in laga waa si kale in looga wada hadlo. Maxaa maxaabiista iyo isku xidhay in aa masiir waxa aad doonaysaan kagala hadashaan maxaabiistu iyadu de?
Wallaahi walaal, wixii propaganda ama maaragtay dadku dee iska iyo aysan ka warhaynin waa wax dee iska easy oo dadku iska odhanayaan.
Kow.
Somaliland, I mean Waqooyi Bari aqoon.
War Cilmiyow, telefoonka ku soo dhawow, codkaagu yar yahay, telefoonka ku soo dhawow.
Cilmi waa nin weyn oo odayana weliba hadda Cilmi waa la dhalay, laakiin berigi hore wuu isqarin jiray, waana ina yara neceb yahay. Kusoo dhawow inaad.
Maya, maya, idinma nabci anigu, haddaan idin nabcayo idinma soo galo.
Wallaahi weli waxaa tii islaantayduna waa Isaaq, waa tii inaan islaantuna makaa adkaan kari weydi, bal ku soco.
Wareedhe, haddii dee runta la sheego maaha in nacayb jiro maaha micnaheedu iminkana waxa weeye.
Soo inoo sheegay yidhi waan furay oo meherkeediina waan u diiday weliba. Markii dagaalku dhacay dee adigu.
Kuma yidhi? Kuma yidhi?
Maasha Allah, berigii dagaaladu socday soo ka yidhi islaantiina waan furay oo meherkeediina waan u diiday
Waar ma odhana, ka daa, waa nin odaya waxaa
War aynu kala xishoon.
dee waa kan fadhiye.
Waa ninka-
Waryaa aynu kala xisho, war aynu kala xishoonaniyo.
War waa nin odaya waxaa ku inaa wuu kula kaftamay Cilmiga, wuu kula kaftamay inaabti, wuu kula kaftamaya, ku soco, iska celi.
War Maya, Waxaa laguma kaftamay, gurigaygii baan joogaaye. Waxaa ceebta arrinka anigu sidaan inuu hadlana ma ihiye, xitaa taasi hadday dhici lahayd nin halkan wax ka qiran lahaa ma ihiye. Aynu kala xishoonaniyo, waa ceeb weeye waxaasi. Marka waxa weeye kuma xidhna Waqooyi Bari aqoonsi ay cidna uga baahan tahay ma jirto. Aqoonsina Somaliland ugama baahna, iyada maamula, maamulkana meel baa laga aqoonsadaa. Waxa weeye arrinka xaggiinu aan intaa aan dhammeeyo walaal, intaa aan dhammeeyo.
Okay, waaye haddii saas haddaa maxaabiistaba Hay hay, waay, ku soco.
Arrinku xaggiinu ka xaniban yahay maanta. Annagu maxaabiistan dadku waa isdilaa waana la heshiiyaa, weligeen baynu isdilaynayna. Maxaabiistan idinka idiin xidhan tahay xaqiiqda haddaa rabtaan. 5 sannadood oo dowladdan la doortayna way meeshay ku xidhnaanaysaa wax annaga.
Ii kaadi, ii kaadi, eg, waxaan rabaa adigu idinku oo qaran baa tihiin, reer aynu dee deris iyo ehelba nahay oo wax badan inaga dhexeeyeen baa tihiin. Maadaama aa og tihiin in ay dowladda ay Somaliland oo xukuumadda markaa joogta ay u xidhan yihiin, annagu waanu isku jabnay ee haba fashilantee maa soo daysano oo daba ka soo qaadaano, ila kuwiina waa helaysaano, waa ku khasbantihiin inaa kuwiina heshaane xadka intaa keentaan tirahdaa war nagala wareega, maxaa raggiina waa kaase, hadday idinka dhab tahay. Annagu markaa annagaa isku jabayno aanu isfashilina eh.
Annagu maxaabiistan whatsoever aanu haysanaa ma jirtee, waxaanu doonaynaa inaanu ku sii dayno xeer aanu ku sii dayno.
Odaga yaraan hadli karan naga daa inaadan intii aynu ku wada sheekaysanayna buu doonaya inuu koobi naga dhigtay intuu halkan
Inaa mee daa odayga dee daa, inaa waa nin weyne daa inaa daa.
Naga daa odaygii islaantii meherkii islaantiisa yiri miyuu sakhraansanaa haddaa habeenku loo sheegay.
Dee haa caabi odayga ka inaa
Inaa daaya dee daaya daaya ha hadlee daaya ha hadle.
Dee inaa odayga ka xishood, annaba qolalkooda waanu tagnaa, waan ka soo doodnaa, inaa waa nalagu ixtiraamaa dee caabiya waa bulshada.
Ma maasha Allah ye, maasha Allah ye, walaal waa mahadsan tahay, waa idin sii daynayaaye, waad mahadsan tahay.
Hadal Cilmiyo. Maya, maya, ha tegin Cilmiyow. Dee inaad ereen ilaan waa iska dhacaa marmar khaladku yahay. Waynu wada hadlaynaa, waxba ha tegin, hadalkaaga wado. Dee wixii aynu iska weydiinanana maaragtay dee waynu iska weydiinana, hadalkaagana wado, cidna kaa soo dhexgeli mayso.
Maya, ninkani wuxuu egyahay nin odaya. Sidaana wuu hadlayaa waxa weeye.
Maya, maya, waa nin kaftan badan adeer aniga waa qabanaysa.
dad baa sensitive oo dadku dhibayaaye nimayow.
Innaga oo kala ceeb yaroo aynu sharaf isu haynaa wanaagsan inaan idinka tago oo maaragtay.
Maya, ceebi ma jirtay. Hadal inaadeer hadal. Anaaban doonay inaad hadasho oo dee waxbaynu kala faa'iidaysananahay, ilaan inagu shacab baynu nahay, waxbaynu kala faa'iidaysana, meelna ku kala tegi mayne. Hadaloo bal waxaad tiri nimankan idinka idin xidhan yihiin, marka halkaa yacni baaskar Somaliland ku haysata oo leh ha noo xidhnaato, dee u carara caabiyow inaadeer, adiguna qasmidhan baad noqota.
Tahay caabiyo.
Bas ma hadda odaga yara sakhraanka baa ciyaal war ay kaadiyo inaad
Caabi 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 hadalkiisa, caabi aragtida qabo boqol ma eg maya inaad rag horta
oday yaroo sakhraana inoo dhegaysanaysa sannaga shalay maray isugu nimaado odagay diinta caya kule islaantiiba meherkeeda u diiday. Waa nagala taganiyo inaan wax walba inaynu dhegaysano maaha.
horta dadka reer dad reer Somaliland, horta niyo dad reer Somaliland oo dowladnimo ayna dhisano.
War anigu subaasalaaxa ma aqaana ilmaadeeraya haddaad dee cid u warwareegaysa sakhraan sakhraan dhalay weeyaanoo betabetaalaha weliba idinkaan idinka xishoonayna
Maya, horta eg caabi maya inaad horta horta
Eeg horta caabiyow inaadeer eeg inaadeer caabiyow, dadkan wuxuun baa la kala faa'iidaya.
oo meelaha ka caytama.
Qofka xitaa waxa psychology ahaan baa loo dhex galaa. Eeg caabiyow, adiga taasi way kaa maqan tahay, laakiin waxaa waa dagaal iyo feerkaad iska duubanaysaa.
Intii aynu ku hadlaynin buu inolo yimi halkan la soo fadhiistay.
Dee annaguba annagaa ka horeyna inaadeer annaga waxaad moodaysaa annaga lafteygu inaan annagu annagaa ka horeyna dadkan anaa ka horreeya.
Laa xawla illah.
Anigu waan aqaanaa waxa lasoo yacnihi dadka inaga laynagu kala isticmaalayo iyo waxa ay ka gun oo dhab tahay waan kala aqaanaa anigu. Marka anigu dadka psychology ahaan baan u dhex galaa inaadeer. Marka dadka waa la daayaa, qofka wuxuunbaa laga tijaabiyaa, laga eega halkay ka taagan tahay xitaa. Marka bal waayo wata hadalka, bal hadal dee odayga eryatay, bal ha hadlee daa odayga eryay. Hadday islaantu dee edab daran tahay meherkeeda waa loo diidaya waana la furaya.
Maasha Allah, may maqashaa?
Istaqfir Allah alcadiim.
Ma haddii edab daran tahay taasi waa macno kale haddii sidooda isu qabsadaan, laakiin anagu kamaanaa yeedhsin. Qolkaa shal mare baanu joognay, isagaa la soo fadhiisto kule berigii dagaalku jiray gabadh isaaqaan qabay oo gabadha isaaqeeda meherkii xitaa waanu diiday. Intaasaan uga dhigay maxaa lahaa dhibaato. Marka dee anigu ma garanayo halkaa marka laba kelmadood lahaa diinta caaya. 20 jeer baanu wada hadalnay odaga yare carab kala marna yidhahdo waa lay dhalay. Marka ku socda ilmaadeerayaa.
Horta niyo dad waxa qaba fekerkan isma qabanayso ilmaadayaalow inaynu dowladnimo samayno Somaliland la dhaho dhammaystiran, inaynu qof reer Somaliland oo wax tabanaya ama dhibaato geystay ama loo geystay ha noqdo ama nidaam qaloocani system wax khalday ay magaranaysaa meesha iman karto, inaynu magaranaysaa mar walba aflagaadada iyo hadalka xun aynu wadno barbar wadno, haddana aynu dowladnimaynu rabnaa. Niyo aanu ma garan karo ajeedada aynu leenahay. Niyo run realitiga marka laga hadlo waxa weeyaan arrinkan caabi ama fekerkan caabi dad dad reer
Warheedhe may maqlaysaa? Maxaa war inaad may maqlaysaa? Dee anigu ma garanayo dowladnimadan aad baryada ku doonaysa iyo subasalaaxa iyo inaad dadka hoos fadhiisato. Soo waxaad garatay ma dowladnimada Somaliland haddii baryo iyo subasalaax ku tahay ay naga maqnaatay ilmaadeeraya. Aamina waxaad tihiin. Anigu ma garanayo jilicsanaanta meesha kala timaadeen ilmaadeeraya. Haddaydaan aamin dadaan is aaminsanaynba weeyaan wada liigaya. Aamina qaran baa tihiin, dal baa tihiin, maqnaanshaha qof kaa maqan yahayna wuxuu kaala maqan yahay ma jirto. Haddaydaan intaa aamini karayn, anigu ma garanayo dowladnimada suwaasalaaxa ku doonaysaan iyo baryada ku rabtaan.
Ina annagu waa suba salaaxaynaa caabiyow, dee noo kaadiyo anagu.
Horta eeg, caabiyow laas gobolka Sool.
Waa ninkan bursi horta caabiyow, markaad yareed bursitaba laguu bixiyo inaadeer.
Maya, maasha Allah, meel in yar baan ku darayaa. Inagu gobolka Sool baynu wada degannahay dhulbaanta kaba soo qaad.
Halkaa Halkaa waxaana dhigayba waa sidaa Cawad u hadlayo meedhan ee Somaliland halkaa dhigay maanta oo wallaahi ah.
Maar inaadeer inaadeer aadhe inaadeer Somaliland halkaa waxaa dhigay tala xumada dalka qabsatay baa keentay halkaa. Wallaahi iyadoo dadku caanaha wada cabayaan oo geed la wada fadhiyo ayaa dowladda Somaliland dadka kala kaxaysa. Niman caqli xun oo garasho xun ay xilalka qabteen oo ay waddanka saa u eriyeen dadka u kala fadhiyeen. Niyow taasi waa taa. Ta labaad aan dhame aan dhame maya inaad eredhig maya maya de horta meeshan inaad waa TikTok qofka opinionkiisa isagaa lahaa.
Inaadeer adiguna taa jooji. Maya eeg maya Hadalkaaga adaa opinionkaaga leh. Ma waxa adigu ma waxaad leedahay Dhulbahanta dagaal inagumay soo qaadinoo iyagu inay inala dagaalamaan iyo daarootoonna kamay fekerinoo kamay soo tashanine, innagaa si qaldan u isticmaalay oo maagnay oo erinay. Adigu ma taasaad aaminsan tahay?
Maya maya Maya, inaad eeg adduunyada Dhulbahante 30% baa Somaliland kasoo horjeeda, 70% dad deganaansha noloshooda maalmeedka iska watay ahaayeen.
Dhulbahanta adigu 30% baa kasoo horjeeday Somaliland.
Laakiin Maya, dee haa, anigu saan u arkay waa mararka horaan ka hadlaya, waxaan xaalad marba mararka ka soo dambaysay.
Oo inaadeer, eeg, inaan kaa dhex gala waan diidaya. Inaadeer, aydhiin may kasta meel kastoo aynu ku qabano soo ku xeshiishka ku guraayay ma 30% bay ahayd? Markay SSC la baxeen, iikaadi, markay SSC la baxeen waa 20 sano ka hor, dowladdii Siilaanyamay dhalan.
Eeg inaad horta waxna
Marka ma inagaa Dhulbahante ku duulay oo riyada markaa ay wateen maxay ahayd SSC markay la baxeen?
Ina maasha Allahey, horta eeg, waxyaaba isa soo tartarayay ama aragti guud meesha waa taalli. Axmed Maxamuud Silaanyo iyadoo laga soo horjeedo jabhad lagu sameeyo shir qaran intay samaysteen oo uu Cali Khaliif galay iyo wufuudooda iyo garaadadooda Berbera iyo Hargeysa kasoo degayeen ba intay tageen bay Boocame shir ku qabteen. 2000 oo qof baa halkaa isugu yimi. Muu dhex gelin, muu tafaafulin, muu gacmo gacmayn. War dad xora baa tiino, dhulkiina idinkaa lehay, tashta. Way tashteenoo maamul bay ku dhawaaqeen. Meeshii isku dhac baa yimi Somaliland iyo iyagiya, jabhad baa lagaga dhawaaqay. Jabhaddii saddex madax bay noqotay. Aakhirkii Xagla Toosiye waa kii xaggan yimi, dhinacan kale waa kii ninkan indhasheel aaday ama ma garanaysaa ninkan reer nugaaleedka. Eg, marxaladuhu marba inaadan meel bay taagnaayeen. Dadkani 100% Somaliland kuma qanacsana, laakiin waxa ay u baahan yihiin waxya si feejigan in looga fekero, loo ilaaliyo, ma garanaysaa, welibana meelaha ay ka, ma garanaysaa, ka kici karaan ama dadka xasaasiyadaysan laga ilaa la ogaado oo loo nuglaado. Waxaa la magacaabaya wasiirka loo magacaabayo iyaga saameyn kuma leh. Axmed Maxamuud Silaanyo imika wasiirada u magacaabayay Dhulbahantaha way u magacaabay, wuxuu lahaa oo idinku keensada. Intuu qabiil ahaan ula tago odayaashoodii iyo caqladoodii ninkay rabaan bay u keeni jireen. Ninkaasaan ku qanacsanay noo magaco. Way wada shaqayn bay dowladdii ka dhexaysay, laakiin xukuumaddii ka dambaysay nin aan kalsoonina ka haysan, degaankiina tegi karin, macnaa weyna ku lahayn baa la magacaabayay. Kadibna uu Hargeysuu fadhiyaa, kuma xidhna degaankiisii. Inaadan markaa waxaanu ognahay khilaaf wax badan baa jira oo isdhaafdhaafsan. Talabaad hadallaa jiray, hadalla gafa baa jiray.
Inaadeer, su'aal baan ku dhex marsanaya, hal su'aal. Inaadeerba waxaad rumaysanta adiga kaa dhadhacsan Dhulbaante majoritygood Somaliland way rabaan. Waan ku arkay Adigoo qolka nin weyn ayaan dhaweyta aynu isugu nimi, adigoo sidan si u eg kaga doodaya oo xaggeenna dhaleecaynaya.
Maya. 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 Maya.
Marka anigu maan jeclayn
Anuma dhalacayno. Horta inaad garo nuugla waa anigu ha bedelin, inaad halkayga ha bedelin, inaad Somaliland.
Ma horta dhegeysanaya. Inaan halkan kugu weydiiyaan jecelahay. Iminka waxaa tiri 30% baa
Dhamaysto, wixii idinka raaca ka jawaaba. Waa dadka dowladii maya Eeg, dadka qaar baa
Maya, wuxuu yidhi 30% baa ka soo horjeediyey.
Wareere inaad anigu waxaan diidanahay, eeg, Janan ciidan iyo madaxweyne ayaa intay Somaliland oo matalaya oo Somaliland u dhaartay ayay dhaheen hadalla aan munaasib ahayn ku hadleen.
dowladii
Waa waxyaabaha ummadda dhiigooda iyo dheecaankooda iyo, ma garanaysa, cirdigiisa qofka taabanaya. Madaxweyne iyo wasiir inuu qof heerkaa gaadho ama qof badhasaaba ama qof dowlad ka matalaya masabka haya inuu taabto hadalla xanaf leh, dee inaad ma qurux badnaa inaynu garta naqanaa wacan. Wax meel aynu wada hadal iyo wax yaroo kooban gacanta ku qaban lahayn bay waxay nagu tagtay qiimo aan la mahadin ayaa tagtay. Cadaaladda in laga hadlaa fiican, ma garanaysaa? Somalilandna inaad
Soo dhamee, in lagaa dhex galana waan diidaya.
Maya, waaba dhamaynaya. Somalilandna inaad waxay u baahan tahay dadkan reer Somaliland weeyaan. Inan yaroo Xamar ka yimi baa inagaga awd. Eeg bal caqligiina idin tusay. Anigu gobolka Sool baan ka yimi iyo degmada Buuhoodle, magaalo 20 kilomitr jirta baa nin Abgaal iyo nin Habargidir igaga saameyn bateen. Caqliyadda reer Shaqa Saxaaq baa taakos garaysay, qiimaheeda barayskaa bixisay inuu ninkaasi from 20 kilomitr jira 5500 mayl nin ka yimi igaga awood bato oo igaga saameyn bato oo dhegaysto anoo hayin loo noqdo. Inaad xaq waa siyaasadda low galaaska ah ee hooseysa Somaliland isticmaashay.
Intaasi waa intaas soo aamini leedahay, Cawadow. Kanigu wuu ku necab yahay adiga, laakiin 1000 kilomitr buu ayuu shaarbaha ka jaqaya.
Maya, no.
Nacayb joog, joog, joog. Nacayb iyo isir nacayb buu adiga kuu arki laayay. Ila wax kaloo ka dhexeeya ma jiraan. Ina xukumi maysi ama waxa wada lahaan mayno.
Inaad anigu taa ma aaminsani.
Wareedhe, wareedhe.
Marka is aamin adigu.
Eg Cawadow, eg Cawadow, inaadeer, horta anigu dadkeena qaar baan xaqiiqada, inaadeer, aan yacni aan xaqaaqa eqa ku sheekaynin, laakiin wararkay iyagu ku sheekeeyaan soo dhegaysta. Waxaana jira dad dowladdii Muuse Biixo isaga buka.
Ilaahay qadartiisa. Aniga laftigaygu kuma faraxsani qaabkii ay wax u maamushay. Laakiin runta markaynu ka hadalno, dagaalkan dagaal muddo soo jiitabayoo laynagula jiray buu ahaa. Maalin buuna qarxi lahaa, maalinteedii buu qarxa. Eeg, laakiin inaad tidhaahdo innagaa fogeynay iyo innagaa sida nidhi.
No, anu ma odhan, maya, anigu ma odhan, ma odhan.
Inaadeer, sawdigan lehba, sawdigan leh.
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa
Inaadeer, eeg, horta inaadeer jileecu ma fiicna. Nin raga baa tahay. Anigu waxaan qabaa inaynu maaragtay waxaan waxba ka bislaanayn inaynu maslaxno. Dhulbahanta inama rabaan weligoodna Somaliland halkaa labada kalxamood ka cun oo ha rabin bay ahay. Halkaa labada kalxamood umay dhaafsiisnay. Waxaad ka arkaysaa inaynan ina rabin qaabkii xitaa ciidanka iyo ay waxu laayeen ee ciidankeenna ula dhaqmeen ee maalintii hadda eeg maalintii mudaharaadku dhacay qaabkii ay xitaa waxu organize gareeyeen ee ay laayeen raggii xitaa markiiba ay dagaal ku soo qaadeen nimankii saraakiishii meesha joogtay, wasiiradii ay bodyguardadii ka laayeen. Inaadeer, run inaynu isu sheegno, isugu sheekaynaa fiican. Ma rabaan sooma dowlad reer Isxaaq majority ka yahay Dhulbahanta weligiiba muu rabin. Sow kuwa baraha bulshada kaga faanaya eele Silaanya markuu Heritage, shirkii Heritage ka qayb galay ee Maraykanka, yaanu anagu annagaa Silaanya wixii uu la yimi meesha ka kala daadinoo ka qasnay. Sow kuwa ku faanaya, anigu waxbaana record garayn, baraha bulshaday kaga faanayeen. Oday geela lehdo qolka garyaqaan fadhiista, Ilaahay baan ku dhaartay. Maaha inaadeer wacyiga yimiye Ilaahay keenay in aad qof uga sabab dhigto oo tidhaahdo hebel baa xumaa iyo innagaa sidaa u sababahay.
Maya, inaad maasha Allah, horta eeg anigu maya horta eeg waxa fiican Maya, horta eeg, horta eeg anu
Inaad dagaal laynagu soo qaaday oo fog oo Soomaali oo dhan wadatay bay yahay. Markii lagu shiray markii eeg horta markii lagu shirayay magaalada la yidhaahdo magaceed, magaalada la yidhaahdo Jigjiga, markii lagu shirayay maadaa xumeeyey iyaga?
Ma eeg horta inaad Taasi taa eeg, horta midaan ku eeg, anigu ma waxa dhacay iyo sida wax loo soo maamulay iyo dagaalka iyo waa qorshe, waa wax kale.
Lagugu soo shirayay.
Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa jaanisyada aynu luminay ama ma garanaysaa sida ayna waxyaabo badan oo ay muhiim ahaa oo aynu waqtigeedii iyo maalmaheediiba aan siday tahay loo abaarin waa jiraysaa. Eeg inaad nimanka familigan meesha degan waa family Soomaaliya kugu shitaaraynayso, shidaa lagu sugay, matoor lasoo saarayo. Horta in la fahmaa wacan, waa niman sidii loo doono inta loo soo dhex galo lagugu soo isticmaali karo. Somaliland meel kale lagama soo geli karo dhibaatadeeda, because waa wadada koonfurta Soomaaliya, especially ama Soomaaliya ay kusoo kii ka horreeyey iyo kan iminka.
Hadalkana Soo koobo. Eg, marka imka raggoodii bay xitaa madaxa ka tooganayeen oo Laascaanood kaga tooganayeen oo adiga dhakada lagaa saara ilaa dowladdii Siilaanyay soo taxnay markay ragga tooganayeen ilaa tii Siilaanyay soo taxnay.
Inaad eeg qofka dembi markuu galo.
Bal horta dee dhegeyso, adiguna imika waxaad wax saaraysaa. Eg, inaad anigu qofka qadarta dad wax ku saara waa necebahay. Qadar baa qaraxdaye, anigu ma qabo in dowladii wax ay xukuumadii wax qaladay, laakiin qadar baa dhacday. Ilaa dowladdii Siilaanyo mina madaxa dadka markay Cismaan, Ilaahay u naxariistay, Cismaan Afdhilo Laascaanood lagu qarxinayay, mina dowladdii Siilaanyo ahayn?
Way inaad reedhe, eeg, adduunyada wax waliba way dhacaan oo kuma odhanayo.
Dee maxay ahayd Dee may ha odhanin markaa, eeg, ha odhanin madax baa ina xumaysay inaad dadka eeg
Maya, inaad qorshe, wallaahi runta marka laga hadlo wax, eeg, anagu iyaga waxay wataan kama hadlayno, anagu iyaga kama hadlayno. Eeg, wax walbana inaad rabde maasha Allah kama jawaabi karayno oo waqtigan dee waqti 4 2 minute 3 minute laguma koobi karo. Eeg, meeshan waa meel xasaasiyada. Somaliland siday tahay ma u maamusha waqtiyadan soo jireenka? Eeg, waxaan way imanayeen, anigu waa inaan ogaadaa waxaan of the day inay imanayso kumay qorshaysan. Marka inaad rahay horta qaladaad wuu imanayaa. Dadkana Somaliland ma aaminsan.
Maya. HBO Somaliland ba ka tag inaad Somaliland, halkan Somaliland inoo dhig. Waxaan u maleynayaa codkaagsan ka dareemiyo waad jirta berigii dowladdii Siyaad Barre.
Ma jirin aad ma jirin, ma jirin.
Dhulbahante. Ha dee ah inaadan halkaad kaa khaldantay inaadan Dhulbahanta isir buu kuu necab yahay.
Dee inaga da haddaba waa nin yar berigaa jiray dee inan yar baa
Somaliland iyo waxan maaha. Wuxuu ha waa nin yar de, waan arkayba dee ninka sidan u hadlayaa ina dafla'aantu coodan la lahaa dadka iyo daar yaanan arkin. Inaadeer isir buu ku necab yahay, yacni ninka kale ee askariga ee Soomaaliyeed, ninka Dhulbahante weliba la dhalay, weliba ka qaba aad isku degaanka tihiin, wuu kaaga xumaa, isir ahaan buu ku necab yahay. Laakiin halkaa ku dhaafi maayo mar haddaad tiri maba jirin. Dee waa inaadeer Kacaanka Somaliland baad ku leetay.
Niyad nimadaadan kugu tixgelinaynaa, laakiin annagu waxaanu ognahay inaadeer anigu xalay baan maahmaaha abaan ku maahmaahay go-ano soo bax. Xalay waxaan idhi waxa la abeesada baa layidhi, abeesada 6 jirka kugu cuntaa, 60 jirkay kugu soo baxdaa. Waa abeesadaa un inagu soo baxday reerkani. Markaa soo bax inaadeer horgumadeedu.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waxaa waay waan salaamayaa. Horta ma dhoweyd baan qolka soo ayaan soo gaaray qodobkii maxaabiista iyadoo laga hadlayo. Sidii qodobka looga hadlayay unbaa dee ilaa xaggana loo leexday. Qodobka maxaabiistana dee qodob laga hadlo ka ugu muhiimsanee maanta dee inoo yaalay inuu yahay baan aaminsanay, waayo ka shicib ahaan maadaama garabkii dee dowladdu uu arrinkaa gabay, inaynu dadkii dadku ka dadkan xidhan, dadka ay ka xidhnaayeene cid walba leh Somaliland oo dhan leh, dee inay isku tashadaanoo dee dowladda lafteeda ay kula xisaabtamaan oo si allaala sidii ay dee dadkooga ugu howlgeli karayaan ay ka fikiraan oo ka tashadaan. Horta taa in adeer waan soo dhaweynayaa. Waa talabaadee, waxa weeye dee adduunka maxaabiista la kala qabsado hay'adaha qaabilsan oo adduunyada isu dhaafiya dee maxaabiista u kala wareejiya. Imika iska daa inagu dad islaam oo Soomaali oo dee Ilaahay dee yacni quluubteena uun waxay isu geliyaan wanaagsanayni oo waxaan ku iri nacaybshiyo dee haynoo geliyo qolada aynu si walba aynu u wanaajinay, iyagu ha garan waayaane, laakiin Yuhuudda iyo islaamka ayaa dagaalka dhexdooda mara maxaabiista ku kala qabsadaan. Waxaan ku iri hadhiya habeen tiifiyadaan ka daawana iyagoo la kala wareegaya, iyadoo waxaan ku iri aanay 5 bilood gaadhin iyagoo la kala wareegayo taadogta ay isku hayaan Falastiin iyo Israa'iil. Mise inagoo waxaan ku iri dee hal dowlad ka wada tirsan inaynu dee maxaabiisteenii inagoo kuwii aynu qabannay ula diyaara inaynu dee qaarna uba sii daynay oo saraakiishii ugu saraysay u sii daynay oo si uu wanaagu yimaado, qaarna waxaan ku iri la diyaaraba inaynu u sii daynay inta hadhina iyagu inay dee yacni xumaan iyo nacayb iyo yacni iyo jiir qalmiyaa la odhan jiray, yacni qofka biniaadanka marka dhabarka midi lagaala dhacayo, yacni ku xumayn iyo nacayb ayay u haystaan maxaabiisteena. Marka horta dee aakhirka qofka biniaadanka naftu marbay baxdaa, laakiin maxaabiistaa ay haystaan noloshooda iyo isirkooda ama waxay noqon doonaan qaar ay ku noolaadaan oo ay yacni dee waxaan ku iri ama waxay noqon doonaan qaar noloshooda iyo isirkoodaba tirtirta oo nimankaa ay gacanta ku hayaan maanta waa la eegayaye halka ay ku dambayso arrinkoodaas iyo taladooda iyo waxay ka yeelaan. Dee waa arrin meel yaal oo weligii yaalihiina aan duugoobeyn. Eego.